Dowladdeena aad u mahadsan tahay. Horta cabashooyinkeena waa la dhegeystay, waana la xaliyey. Waxaa ugu darreed waxay ahayd barnaamijkan oo leysinkan waxaa waaye awal lacag ku dhow $250 ku bixi jirtay. Hadda laakiin wasaaradda gaadiidka iyo maamul gobolka waxay ku soo gebagabeeyeen $106 lacag, waana ku mahadsan yihiin.
100% dowladda waxa uu ku ammaanayaa sida ugu dhaqsida badan ee ugu jawaabtay ficilkii aan maalmahan ka mudaaharaadayna.
Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad shukrisaan nimcada yara ood hesheen iyo horumarka yara, haddaad ku shukrisaan, waa idin siyaadina, ayuu dhahay Ilaahay.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar ayaa waxay xaliyeen tabashooyinka ay qabeen mootaaleyda shaqaysa magaalada caasimadda Muqdisho, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyo ka dhigay gudaha caasimadda. Mootaaleyda ayaa waxay si gaara cabashadoodu ahayd in la kordhiyey lacago dhowra, balse dhammaan la xaliyey cabashooyinka ay qabeen, waxaana dhicitaanka leysinka markiisu uu ahaa 3 sano hadda laga dhigay muddo 5 sano ah. Waxaana midani iyadu ka turjumaysa in gebi ahaanba la xaliyey wax kasta oo tabasha ay qabeen mootaaleyda shaqaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha mootobajaajta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay soo dhoweeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay xalisay cabashooyinka ay qabeen.
Wax badan oo wanaagsan ayaa laga xaliyey, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad shukrisaan nimcada yara ood hesheen iyo horumarka yara, haddaad ku shukrisaan, waa idin siyaadina, ayuu dhahay Ilaahay. Marka aad bay macnaha maamulkii gobolka Banaadir aad buu wax u wanaajiyey. Leysinkii 5 sano ayaa nalaga dhigay meeshii 3 sano ay ahayd, alxamdulilah. Meeshii macnaha $90 lagu soo cusboonsiinaayey, $30 ayaa nalaga dhigay, alxamdulilah. Meeshii leysinka $210 oo asagoo cuseeb, lafta cuseeb lagu gadaayey, waxaa nalaga dhigay $106 ayaa nalaga dhigay. Caqliga ma qaadi jirin weligay, askari ku shili ma siinin, waayo anigu nin sharci socda ayaan ahay oo waxayga way ii dhammaystiriyiin. Leysinka asagoo baakad eh oo xaansho ayaan ka bilaabay, laakiin taraafikadana markay ku ganaaxayso waa lacagta waa $5 ninkaan sharci lahayn markii la qabto. Waxaana looga baahanyahay taraafikada iyada naftigeeda boono. Hadduusan boono haysin, shilin la sii maayo. Lacagtaasna waxay u dhacay dowladda, taraafik jeebkiisa kuma dhacayso. Marka sidaas awgeeda waxaan ka sii rajaynaya dowladda, waana xaal marisay, laakiin waanoo soo sameyn xirtay.
Maasha Allah, dowladdeena aad u mahadsan tahay. Horta cabashooyinkeena waa la dhegeystay, waana la xaliyey. Waxaa ugu darreed waxay ahayd barnaamijkan oo leysinkan waxaa waaye awal lacag ku dhow $250 ku bixi jirtay. Hadda laakiin wasaaradda gaadiidka iyo maamul gobolka waxay ku soo gebagabeeyeen $106 lacag, waana ku mahadsan yihiin dowladda iyo maamul gobolkaba. Marka waxaan rabaa inaan meeshan aan uga hambaleeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka sida ay noo dhegeysteen cabashadeena, maadaama aan nahay shacabkii u shaqeynayeen. Waa ku mahadsan yihiin, cabashadeena waa la dhegeystay.
Hay balkaar marka baabuurtii iyo ciidamadii taraafikada ee waddooyinka si tagnaa oo lacagaha baadida ka qaadi ku dhigi jiray, balka hor ayaga.
Hadda waa isku dhamaatay. Wax hadda ganaax waa ka qaadan male. Hadda leysin ma wato, laakiin waa ku tali jiraa inaan goosto, laakiin maba arkin ba, waa isku dhamaatay.
Agadaa la geliyey 100% dowladda waxa uu ku ammaanayaa sida ugu dhaqsida badan ee ugu jawaabtay ficilkii aan maalmahan ka mudaaharaadayna. Marka hadda waa ku faraxsanaa 100%. Nin walaalkay oo baahan haddii oo hadda baahidiisa laga hadlay oo haddana loo soo gaabiyey, 100% waa ku faraxsanahay haddana.
Wax noo qabteen, wax qabad wax la taaban karay noo qabteen, macnaha aad iyo aad u weyn. Leysinkii iska daba jiitimaayey way soo xaliyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha aan ka codseen waxay tahay lacagihii soo jeetimaayey iyo ganaaxii iyo fuustooyinka la isku riixiyay, wixii dhan way soo dhammaadeen. Maamulka waa ugu mahad celinaynaa. Dambadhaaf Ilaahay idinka dhiga intii aad la soo daahdeen, Ilahay dambadhaaf idinka dhiga, waana idinkaga mahad celinaynaa. Wax la taaban karaa qabateen. Adduunka wax laisugu qabtaa, ma fahanteen? Maamulka adduunka wax u qabtaa, wax qabad leh, wax la taaban kara ayaa noo qabateen, waa ku mahadsantihiin. Dhalinyartan waxaan leeyahay, bajaajleyda shaqaysta, dalkiina horumarsadaan leeyahay. Waxaan
Maxamuud Nuur Maxamuud Moolbire, warbaahinta qaranka, Muqdisho.